Sheikhuna Alfaadil, saa'ilad dhowr su'aalood ama dhowr ila tali oo dhowr ah oo rag iyo dumar ka timid ayaan isu dirayaa. Waxaana weeye, Sheikhuna Alfaadil, sidee ku helaa guur xalaal ah? Waxaan ahay 18 jir, waxaan ahay 22 jir, waxaan ahay 30 jir, waxaan ahay 28 jir. Gabar aad ii qiiro gelisay oo 18 sano jirta, Sheikhuna Alfaadil, waxay leedahay nin kasta oo ku damcaaba uma socda ayay tiri guur, ciyaar ciyaar iyo waqti dhammays ayuunbuu wadaa. Waa sidee jidka lagu heli karo guur xalaala ayaa lagu leeyahay Sheikhuna Alfaadil. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Isbuucii horaan ka jawaabay su'aashani. Ducada Ilaahay ba waxaa lagu heli karaa baryada Allah. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta Allah ku filan. Waxaa lagu heli karaa inaad asxaab wanaagsan saaxiibo la tahay baryada Ilaahay kadib subxaana iyo istikhaarada. Allahuma inii astakhiiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika alcadiim fainaka taqdiru walaa aqdir wa taclamu walaa aclam inaka anta callaamu alguyuub. Horta istikhaarayso oo Ilaahay weydiiso subxaana wa tacaala. Qodobka labaadna, saaxiibbo wan wanaagsan la saaxiib oo saaxiibbo wan wanaagsan mar walbaba la soco biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Qodobka saddexaad, ku xidhnow masaajidada iyo khayrka. Waxaa laga helaa khayr aad iyo aad u fara badan ayaa masaajidada iyo meelaha khayrka lagu hayo ayaa laga helaa. Qodobka afraad, ha raadinin cid dhammaystiran malaa'ig ah oo wax walba u dhammaystiran yihiin, quruxda iyo aqoonta iyo qabiilka iyo qaraabanimada iyo dadnimada, nimay u dham yihiin diinta, nimay u dhammaystiran yihiin. Adigu ha raadinin, diin iyo akhlaaq uun ku raadi, diin iyo akhlaaq ku raadi. Markaad diin iyo akhlaaq ku raadiso biidnillahi waad helaysaa. Ha u eegin waa reer hebel, ee waxaad u raadisaa oo ku fiirisaa diin iyo akhlaaq. Shuruudaha badan iska ilaali. Waa inuu saas yahay, waa inuu saa u labisan yahay, waa inuu noocaa yahay. Shuruudaha badan oo dhanna iska ilaali, shakigana iska ilaali. Arbaa sidan lagu yeelaa, arbii lagu furaa, arbuu reerku kaa dumaa, arbuu run, arbuusan run sheegaynin, arbuusan daacad ka ahayn, arbuu ku khayaanayaa, arbuu ku sirayaa, been baa lagu soo xerogeliyaa, run baa lagu dhaqaa, arbay ujeeddadu ay ka tahay. Waa inayna shakigaas sax taxadar yeelo, laakiin shakigaa fara badan markuu qaangaadh noqdo guurkuu ka hor istaagaa. Shakiga badani wuu qaangaadhaa. Shakiga badan markuu qaangaadho waxaa weeyaan wuxuu kaa hor istaagaa guurka. Idan khulaasada kelimadu waxaa weeye ducada Ilaah iyo baryadana badi, saaxiibada wanaagsanna la saaxiib, sida oo kale masaajidada iyo khayraadkana tag biidnillaahi tabaaraka jalla wacala. Waxaa ka intaa dheer, yacni shuruudaha ad adag iska ilaali. Reer hebel ma aha, xoolo badan ma haysto, sidaa ooma labisno, sidaa ooma socdo, afkiisa iyo bishimihiisu ma toosno, waxaas ku mashquulinin. Diin iyo akhlaaq ku fiiri, shakigana iska ilaali fara badan ee qalbiga qofka waswaasiyee dhaha daacad ma aha, heblaaya shalay guursatayoo maantaa la furay, alla heblaayadii saaxiibta ahaydna daraad baa la furay, alla reerkii saas ahna saasaa la furay, adigana waddadii unbaad maraysaa. Saa daraaddeed waa maxay? Soddon guursato silac ku nool, soddon guursataa dhaanta. Marka intaas silac ku noolaan lahaa wakaas malaadee maamada sax noqoto. Marka insha Allahu tacaala qodobkaas ayaan isagana intaasay jawaabta iga tahay mawduuca. Haddaad hal ku soo khatimtaanna waa duco iyo mahadnaq labaduba.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka wagafara Allahu dambak. Sheikhuna Alfaadil, tagoogaaga tiq la furay Allaha ka dhiga. Sheikhuna Alfaadil, tashiishaada ma la eto Allaha ka dhiga, kaydkaagana kaydkii Abaa Hurayra. Sheikhuna Alfaadil, Allah subxaanahu wa tacaala afarta qiblo khayrka jira ha ku siiyo, sharta jirtana ha kaa xijaabo. Allah subxaanahu wa tacaala qoysaskaaga, reerkaaga iyo awlaadaadana Allaha xafido. Sheekhayga qaaliga ahow.